Assalaamu calaykum. Barnaamijkeennan waxaa inoo soo diyaarisay walaashin Gobaad Axmed. Weligaa ma la fariistay qof aaminsan inuu wax kasta awood u leeyahay, wax kasta ka jawaabi karo ama cid kasta oo kale ka caqli badan yahay? Xaqiiq ahaan markaad eegtana uusan ahayn sida uu isku malaynayo, aanan ahayn qof dhisan wacyi ahaan. Mararka qaarna aad dareemayso xitaa inuusan fahmi karin waxyaabaha fudud ee uu qof kasta fahmi karo. Xaaladdan oo kale haddii aad la kulanto, ogow inay tahay xaalad cilmi nafsi ah oo lagu magacaabo saamaynta Dunning Kruger. Waxaa daraasadeeyey oo daahfeeday laba saynisyahan oo lagu magacaabo David Dunning iyo Justin Kruger. Inta aynan gelin cidda ay ahaayeen iyo faahfaahinta daraasadoodaas, aynu sharaxaad kooban ka bixinna xaaladdan iyo dadka ku sugan iyo siday u dhaqmaanba. Qofka xaaladdaani haysato wuxuu ku sugan yahay xaalad lagu magacaabo leexsanaanta fikirka ama al-inxiyaas alfikri waxa afka islaamiga lagu yidhaahdo. Waana inaad aragti leexsan oo fog ka haysatid shay gaar ah. Dadka nuucan ah waa kuwa mar kasta aaminsan inay xaq u leeyihiin in la maamuuso in ka badan inta dadka kale, waxayna iska dhaadhiciyeen inay ka caqli badan yihiin qof kasta oo ay la kulmaan. Si kaloo fudud haddaynu u dhigno, dadka xaaladdan ku sugan ma garanayaan inaysan waxba garanaynin. Sida daraasado badan lagu caddeeyey, habdhaqankooda isla saxnaanta ah wuxuu keenaa inaysan si saxa u qiimeyn karin naftooda iyo shakhsiyadooda, aysanna fahmi karin inay yihiin dad aan tayo lahayn. Sanadkii 1995-kii nin tuuga ayaa weerar ku qaaday bangi, wuxuuna dhacay lacag aad u badan. Arrinka layaab kale wuxuu ahaa inuusan wejigiisa qarnin ama aanu isku dayin inaanan la aqoonsan. Isla waqtigii uu shandadaha lacagaha ka buuxsanayay, wuxuu u dhoola caddaynayay kaamaradaha bangiga, wuxuuna albaabka uga baxay si kalsooni leh. Isla markii uu bangiga dhacay, 2 saacadood kadib wuxuu dhex jiifay xabsiga oo dembi baaris ayaa ku socotay. Sidee lagu soo qabtay? Way fududahay. Wejigiisu wuu muuqday, codkiisana waa la aqoonsan karayay. Xitaa ciwaankiisa iyo waddada gurigiisa uu marayay waxay ahayd mid cad oo dadku dhan wada arki karaan. Booliiskana soo qabashadiisa waxay ku qaadatay keliya intay gurigiisa usii socdeen. Waxaase dadkii oo dhan ka yaabisay in ninkaana uu la yaabay sida lagu soo qabtay, maadaama uu aaminsanaa inaan la soo qaban karaynin. Wuxuuna aaminsanaa haddii uu wejiga marsado biyaha liindhanaanta inuu noqonayo qof aan la arki karin, invisible ah. Waa run hadda waxaad maqlaysaan. Waxaa ka dhaadhacsaneed in marsashada biyaha liindhanaanta wejigu ay qofka dhigaysa mid aan la arkaynin, indhaha dadka iyo kaamiraduna aysan qabanaynin, taasi oo u suurtagelinaysa inuu wax ka xadi karo isagoo aanan muuqanaynin. Markii hore waxay booliisku malaynayeen inuu daroogeysan yahay, laakiin baaritaano kadib waxaa la ogaaday inuusan daroogeysnayn. Dhacdadaani waxay keentay inay daraasad ballaaran ka sameeyaan labadan aqoon-yahaan ee kor kusoo xusnay, David Dunning iyo Justin Kruger. Waxay daraasadooda u bixiyeen "Maxay doqomada ugu maleeyaan inay ka caqli badan yihiin dadka kale?" Waxay imtixaan ka qaadeen koox arday ah, imtixaankaas oo ku saabsanaa caqli badnaanta iyo fahamka. Intaysan natiijada u sheegin ardayda, waxay mid kasta weydiiyeen natiijada uu filanayo. Waxaana u soo baxday in ardaydii sheegatay inay keeni doonaan natiijo sarraysa ay noqdeen kuwo keena natiijo hoose. Waxayna soo saareen waxaa cilmu nafsiga dambe loo yaqaano saramarka mala-awaalka, afka islaamiga ahna lagu yidhaahdo attafawuq alwahmi, taasoo ah inuu qofku siiyo nafsadiisa in ka badan intii ay mudneed, wuxuuna buunbuuninayaa ficilada kasoo fula naftiisa. Daraasadani waxaynu ku ogaanay dadka markasta isla saxani inay yihiin doqomo, weliba ay ku liitaan qiimaynta naftooda. Mar kastood aragto laba qof oo doodaysa, qofka ku dheggan aragtidiisa isagoo og inay qaldan tahay waa kan doqonka ah. Xataa lagama gambanayo ee waa kan doqonka ah. Dhibaatooyinka ay leedahay xaaladdan saramarka mala-awaalka ama saamaynta Dunning Kruger waxaa ka mid ah in dadka xaaladdaas qabaa ay leeyihiin kalsooni dheeraad ah oo xataa ka badan midda ay leeyihiin dadka caqliga badani. Hadalkan waxaynu ku xoojin karnaa oraahdii caanka ahayd ee filosoofkii reer Ingiriis ee Bertrand Russell. Waxa uu yidhi: "Dhibaatada ugu badan ee maanta ina haystaa waxay tahay in doqonkii uu leeyahay kalsooni dheeraad ah, dadkii caqliga badnaana waxaa hareeyay shaki iyo kalsooni darro." Hadalkan Russell wuxuu si xeel dheer u tilmaamayaa xaaladda aynu ka warramayno. Kalsoonidaas dheeraadka ahi waxay keensanaysaa in dadkan laga dhaadhicin karin haddii ay qaldan yihiin qaladkooda. Tan ugu sii daranna waa inaan laga dhaadhicin karin inay doqomo yihiin. Waxaa sidoo kale laga hayaa George Bernard Shaw: "Adduunka waxaa ugu daran doqon akhriya buwaag taageeraysa doqonnimadiisa, oo wuxuu noqonayaa doqon isku kalsoon oo aan loo taag helaynin. Waxyaabaha yar yar ee fudud marka ay fahmaan, waxay isku arkayaan inay yihiin khabiirro wax kasta looga dambeeyo, awooddooda xaddhaafka ahna ay ka caawinayso inay wax kasta xallin karaan, waa sida ay aaminsan yihiin." Waxaan dareensanahay inaad soo xasuustay boqolaal qof oo aad taqaanay oo dabeecadahaas lahaa. Dadkan lidigooda waa dadka caqliga badan. Waxay isku arkaan inaanay wax badan aqoonin ama ay jiraan dad badan oo iyaga ka garaad iyo faham fiican. Waana sida ay caddaynayaan daraasadda labadan aqoon-yahan kadib markii ay daraasad ku sameeyeen ardaydaas aan kor kusoo xusnay. Horey waxaa looga hayay mid ka mid ah filosoofyadii waaweynaa: "Mar kasta oo aan wax igu cusub ogaado, Waxaan ogaadaa inaanan waxba ogeyn. Yacnii haddaan qodobkaas si waadax u sheegno, war qofka aqoon-yahanka ah ee aqoonta isku huba mar kasta wuxuu og yahay inuu yahay jaahil aan wax badan ogeyn, wuxuuna u ordaa sidii uu wax ka maqan usoo baran lahaa. Qofka jaahilka ahna wuxuu isku yaqaanaa inuu wax kasta yaqaano, dabadeedna erey ama waxyar uu maalin fahmay ayuu meel walba la soo istaagayaa, uu isaga dhigayaa mid wax walba yaqaana. Mushkiladdu waxay tahay, haddii adigaagan hadda muuqaalka daawanaya aad aaminsan tahay inaad wax taqaano, waxaa kugu jirta xoogaa jaahilnimo ah. Laakiin haddaad aaminsan tahay inaadan waxba aqoonin oo aad aqoon u baahan tahay, waxaad tahay aqoon-yahan, oo ay sababtu tahay qofku markuu arrinta dhex galo ayuu ogaadaa qiimahooda. Markaad aqoonta dhex gasho unbaad ogaanaysaa qiimaha ay leedahay. Haddii aynu tusaalaha nolosheenna waaqiica u soo qaadanno, Doctor Zakir Naik waa nin aqoon-yahan ah oo muslimiinta badankood yaqaanaan, wuxuuna bartay cilmiga isbarbardhigga diimaha, wuxuuna aqoon u leeyahay diimo badan oo dunida ka jira. Marka taa laga yimaado, waa daaci weyn oo dad badan isaga sababtiis kusoo islaameen. Iyadoo inta ay jirto, mar kasta wuxuu ku soo celceliyaa: "Ma ahi caalim weyn ee waxaan ahay arday bartay isbarbardhigga diimaha." Isdhuldhiggiisaas waxay tusaale u tahay inuu yahay nin cilmi iyo caqli badan isku darsaday. Aqoontuna waxay ka bilaabataa markaad ogaatid inaadan waxba aqoonin. Waxaana hadalkaas mid lamida hore u yidhi Charles Darwin, isaga oo leh: "Jahligu waxa uu keenaa kalsooni ka badan midda ay keento aqoontu." Waxyaabaha kale ee ay xustay daraasad Dunning Kruger waxaa ka mid ah, mar kasta uu qofku barto xirfad gaar ah ama uu ogaado aqoon cusub, waxaa hoos u sii dhacda kalsoonidii xaddhaafkeeda uu ku qabay nafsadiisa. Haddii aynu si kale u dhahno, waxa uu waayaa kalsoonidii malawaalka ahayd ee uu ku qabay naftiisa. Haddaad u fiirsato suugaanta Soomaalida, waxaad arkaysaa inay ku badan tahay abwaanada xaaladda aynu soo sharaxnay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho Salaan Carrabey oo leh: "Gabayna waan aqaanoo ma jirin nin igu gaaraay," iyo sidoo kale inaad maqasho Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo leh: "Hanaadnimayo hooyaalo gabaheelo iyo maanso, nin kastaba naftiisa hafre howda anigaa u leh." Waa macquul inay saxan yihiin oo labaduba yihiin sida ay sheegeen, laakiin waxaa macquul ahayn in abwaan kasta oo sheegtay inuu yahay kan ugu wanaagsan inuu noqdo kan ugu wanaagsan sugaanta. Gabagabada mawduuceenan haddaynu ku soo dhowaanno, xaaladda Dunning Kruger waa xaalad cilmiyeed jirta oo la xaqiijiyey. Sida inoo muuqatana waa xaalad ku badan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, hadday ahaato macallimiinteenna, qoraayadeenna, dhakhaatiirteenna iyo xitaa siyaasiyiinteenna oo iyaga ay bustaha dhigatayba. Inta aanan qofku raadin qof kale oo xaaladdan ku suntan, waa inuu naftiisa ka bilaabaa oo uu ku hubiyaa calaamadahaas. Waxaadna ogaataa inay xaaladdaani ahayn xaalad qofku uu ku dhasho ama uu ku waarayo, ee ay tahay xaalad qofka mar kale ku dhici karta lagana daawoobi karo. Haddii aad dareento inaad ku sugan tahay xaaladdan, way fududahay xalkeedu. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad xaaladdan ku jirto, heshidna xogo ku saabsan astaamaheeda, intaas kadibna aad kubciso aqoontaada. Waayo, mar kasta oo aad ogaato xogo kala duwan, waxaa hoos u sii dhacaysa isla weynidaada. Benjamin Franklin waa kii lahaa: "Inaad wax aqoon weyda ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inaadan rabin inaad wax barato." Murti weynna waa tii lahayd: "Noloshu daymays inay wax ku barto ee adigu ha joojin inaad wax barato." Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa isugu imaanayno, Cabdulaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.